Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waraqiyaaray, waa idin salaamay dhammaantiin. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye Qoorqoor, ninkii xilka la hayey, caaqilkii iskuma taliso, Axmed Aar Media, markhaatiga nool. War waa idin salaamay. Ayaantan waa kala baadnay, waan isweynay ayaantan howlo jira awgeedan uu isku weynay. Saakay waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin muhiima oo aad iyo aad muhiim u ah oo Soomaaliya dan weyn ugu jirto. Aan rabaa inaan inla wadaago. Anugu fakarkayga iyo qalbigayga iyo uurkaygaan ka hadlayaa. Shaksi walbana aragtiu leeyahay, aragtidiisu maaragtay asagay u gooni tahay, laakiin aniga tayda ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Bahalkan ii sheergareeya. Saaka Galmudug ka hadli maayo, Soomaaliyana ka hadli maayo. Qodobo dhowro inaan kusoo daro oo Soomaaliya ka hadlay way dhici kartaa, laakiin waxaan rabaa saaka inaan inla wadaago meeshii Etoobiya ahayd oo na hagardaamayn jirtay oo na dhibaatayn jirtay oo saagood noo geli jirtay. Saaka waa gadoontay, eber waa gadoontaan ku yidhi. Waa meeshii Etoobiya la dhihi jiray, waa gadoontaan ku yidhi. Niman Tigrey la yidhahdaa u taliyey oo duurka inta u galay magaalo walba ka soo qabsaday. Gobolka Amxaarado dhan waa la wareegeen saaka, hal meel kama fiyooba gobolka Amxaarada. Saakay Addisabay u soo socdaan. Shalay waxay u jireen Addisababa 300 oo kilomitir, saakan waxay u jiraan 150. Waa soo socdaan. Abiy Axmed carruurtiisi wuxuu ka dhiibay Sweden, waa la cararay. Islaantiisii waa la cararay, Sweden uu shala ka soo dhiibay. Adduunkana waa la socotiin oo idaacadaha maarata internationalka ka warramay arrimaha Etoobiya waa la socotiin. Etoobiya waa gadoontay. Bahalkan orsheer gareeya bahalka saako kale liima celiya farxaddeyda. Waxaan xasuustaa Etoobiya 1996, 2006 anoo jooga South Africa, anuu nin ganacsadaha waddanka acbaaraan ka maqanaa. Horta niman waan isku keen sheego, waxaan ka soo tegay waddanka 2002 aan ka soo tegey, South African gala. 12 sanaan ku nool, maya, 10 sanaan ku noolaa South Africa, halkaana 10 sanaan ku noolaa oo Yurubta ah. Wax badanaan waddan ka soo maqnaa. Anoo South Africa jooga waxaan xasuustaa Etoobiya intay gasho, sheergarey baalka, Etoobiya intay gashay Muqdisho aan waxaan xasuustaa ayadoo u isticmaasho qoryaha ugu waaweyn, anuu qoryihii magacoodii ma aqaan, oo Muqdisho dhan dhul ka dhigtay. Oo waxaan xasuustaa cid feemila oo gurigooda laga dhex helay 3 toddobaad kabacdi meydkoodii laga helay. Waa feemil dhan, hooyadii iyo sagaal carruuree dhashay oo gurigii laga soo oo guriga ku dumay laga soo qodaan xasuustaa aniga. Taariikhdaas Etoobiya ay nagu samaysaa xasuustaa. Waxaa xasuustaa taarikh xumo ka weyn ma lahayn caasimadannadii intay galeen Muqdisho ay maaragta say raban ka yeeleen. Rag baana u fududeeyey oo geliyey inay Muqdisho qabsadaan oo ilaa haddeertaan siyaasadda u hanweyn oo jooga, qaarkoodna dhinteen, kuwana ay nool yihiin ayaa maaragtay oo siyaasadda Soomaaliya wax ka ah. Qaaraa diblomaasiyeena, qaaraa madaxweyneyaal raadinaya, qaaraa ra'iisul wasiirayaal raadinaya, ninba sii weeye taytaladooda. Raggaasaa Etoobiya u fududeeyey inay Muqdisho cagta mariyaan. Waxaan xasuustaa shacabka Muqdisho oo la yidhi maysa qaxine, dalxiisa waxay u aadeen Afgooye iyo Ceelasha Biyaha. Waxaan xasuustaa siyaasiyiin badan oo hadda dowladda Soomaaliya ka mid ah oo darajooyin waaweyn haysa oo yidhi ii sheeg qabiilo gooniya u hanjabay. Waxaa weeye marka Etoobiya maadaama ay hagaardamooyinkaas nagu samayso oo dadkanaga ay bahdisho oo baaba'satay, saakay in la gediyo aniga fakarkaygaan ka hadlayaa. Saaka waa soo dhoweynayaa, wallaahi waa soo dhoweynaya, waana ku faraxsanaa inay Etoobiya dhibkeeda nagala harto, iyadoo isku mashquusho oo annagu waddankanaga noo xasilo oo haayadihii noo soo laabtaan internationalka ahaa oo aanu meeshanadu maaragtay meel loo soo wada shaqo taga noqoto. Aadaan u soo dhoweynayaa saakay. Nimanka Maraykan la yidhaahdo, war ii sheergareeya bahalkan oo soo bata. Nimanka Maraykanka la yidhaahdo meeshay safaaradooda ka rartaan waa waxay iyaku og yihiin oo ka dambeeyaan. Safaaradooda shalay kala baxeen Maraykan Etoobiya, safaaradihii caalamka oo dhan shalaa lagala baxa Addis Ababa, wax ku haray ma leh, waa la carara. Ujeedka markaas muxuu yahay mataqaanaa? Maadaama safaaradihii ka guureen, Etoobiya waa duntay. War sheergareeya bahalkan. Saaka anigu farxadan sakaraad le ahe. Soomaaliya ma ka hadlaayo saaka, siyaasi Soomaaliyana ma haysto, mid hogaamiyo kooxeedana ma haysto. Waxaan la wadaagayaa dadkayga Soomaaliyeed Etoobiya hagardaamada ay nagu samayso, ummadda Soomaaliyeed ku samaysay. Qof kastaa ogo ka dharagsan dhibaatada ay noo geysatay siyaasad ahaan, in maaragtay nimanka maamul goboleedyada looga yeerin jiray Addis Ababa oo ay ku hagardaamayn jireen Soomaaliya oo dhan. Wax kasta qof kastaa la socda xaaladda Soomaaliya, siyaasi iyo qofkaana siyaasi ahayn. Soomaaliya oo dhan hadda waaba iska wada siyaasi, umama baahnaba in wax loo falanqeeyaba. Waxaa weeye waddankii Etoobiya saaka waa gadoomay, waa rogmaday. Ummad Soomaaliyeed oo tiro badanna ku nool, Ilaahay nooga badbaadiyo horta ummadda ku nool oo ganacsigooda ku haysato oo deegaanka la ahoo Oo maaragtay dadka deegaanka laa Ilaahay nooga badbaadiyo. Waa dad Soomaaliyeed. Dhowr waxyaaloodba faa'iidaa nugu jirta. Ciidanadii Soomaaliyeed oo xooggana looga haystay in noo soo noqotana waa dhici kartaa, oo kilinka shanaad la dhihi jiray, because nimankaan hadday isku mashquulaan oo isku baaba'aan, kilinka shanaad xataa in laga hadlaba ma imaanaysaba. Soomaaliya dhulkeeda xataa meel cidlaa inaan ka helnaa dhici karto. Sheergaray baalkan. Aniga weji cara laha iisoo dirine. Etoobiya ninkii Etoobiyaana asagay u taallaaniyo, ninkii Soomaaliyana Soomaaliya waxay ku samaysay Etoobiya waa yaqaanaa. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa nin walbaba dhiishuu cugto caanaheeda cabaa. Etoobiya ayadaa waxaana gaarsiisay dhibkaan nagu gaarsiisay. Saaka inaan ku faano oon ku farxo dhib xabad ka socota Etoobiya ku hoobanayso ayadaa nagu dhigtay, cuqdadaas ayadaa na gelisay. Qof walbana wuxuu geysta waa isagaa iska leh. Nimankii Tigrey ahaa duurkay wada galeen, qoryahooday duurka la galeen. Hadda bahalka ma sheergaraynaysiin saaka soo maaha? Etoobiya inaa idiin bedelaa rabtiin sheekada Soomaaliya aan ku dhego iyo ragga iyaka ahaa aan ka laalaadsadaa rabtiin. May, wallah saaka ma yeelaayo. Aniga farxaddayda haddaad shan qof igu fiirsatiin iyo haddaad 200 qof igu fiirsatiin iyo haddaad 50 qof igu fiirsatiin, waa suukay mid saaka farxaddayda. Aniga waxay suukay mid u tahay idiin sheegaa. Fakarkaygaan soo gudbinayaa maahana adinka maaragta inaa maaragta adinka fakarkiina ayla qabtiin ma aaminsana, xataa fakar iga duwanaa qabtiin aan aaminsana. Etoobiya saakay waa rogmatay. Ninka Abiy Axmiya carruurtiisii Sweden uu kala keenay shalay. Meeshaan la yidhaahdo safaaradihii caalamka oo dhan waa ka baxeen, hay'adihii internationalka oo dhan waa ka tageen. Way qaawantaa saaka Addis Ababa, dhagaxyaa la dhigay, iyadiyaa isdifaacaysa oo Tigre iska difaacaysa oo yaaban. Waddankii xaalad deg degaha la geliyey. Waxaa weeye jidkii ugu muhiimsanaa oo Jabuuti ka soo galaya Etoobiya dekadna male, meel kaleo wax ka soo degsatana male. Jabuuti wax ka soo degsataa. Jidkii ugu muhiimsanaa oo ganacsi galaayana nimankiyaa goostay oo la dhihi jiray, ii sheegeen, Tigree aa ku fadhiistay jidkii ganacsigu u soo mari jiray oo baabuurta ka soo qaada taraagga ah Jabuuti, dekada Jabuuti ka soo qaado Addis Ababa u soo wadda ay soo mari jirtay. Saaka waa go'een. Wallaahi warkii ugu cuslaaya ka jira Etoobiya. Marka Soomaaliyaan rabaa inaan hal mida u soo jeediyo. Qaxooti badan ina qaadi karin oo Etoobiyaan way ku soo jabayaan. Waxaa lagu qiyaasaa dadkaas 75 milyan, laakiin way ka badan yihiin sida xaqiiqda marka la fiirsho, waa 80 iyo dhowr milyan. Dad ina qaadi karina xaduudihiina ku soo socda. Xaduudka Soomaaliyana ma xirna oo hadda Kenya oo kale way xiratay xaduudkeedii, waa adkaysa. Wakti aan cayinayna xataa u adkaysa. Soomaaliya xaduudkeedu waa iska furanya, qof kastaa soo geli kara. Qaxootigaas Etoobiyaanka idiin soo qaxi doona oo nuuc walbaba muslim kale oo gaalada leh. Nimayo saa ula dhaqmi lahaydin. Anigu waxaan idin dhihi lahaa, qofka walaalkaaya hadduu kugu dariskaaya hadduu kugu soo qaxo, waa la soo dhoweeyaa, ha lala dhaqmo. Gabdhaha fiican oo qurxoon diinta inta la baraa laga guursado oo aad u quruxda badan oo indhaha waaweyn, kuwa foolxumada badan ha la nooleeyo, xeryo qaxootin ha loo sameeyo. Etoobiya waxaa waaye si xunay noo gashay, si xunay noola dhaqantay, amaalkeediina wey saakay waxaa ku dhacaya. Qof walbana nafsiguu geysto wuu ka daahaa maahane, wuu ka daahaa maahane. Qof walbaba wuxuu geysto waa u imaanaya, xaqiiq wey. Adiga shakhsi ahaantaada haddaad dembi geysatid, nuucuu rabo qofkaa rabti ka geysto, shakhsigaa rabti ka geysto, wuu kaa daahayaa maahane, ama ha kaa daahama kuusoo degdega, laakiin kaaskii kugu dhacaa la yidhahdaa. Etoobiya dhibaatadii noo geysatay, hagardaamadii, siyaasadda balaaye nagala harweyday, madaxweynayaashanadoo la amrayo gacan lagu yeerayo, kuwo diyaarada lagu qaatay oo Kenya laga dejiyo sidii gabdho manxiisa, kuwo maalin kasta diyaaradooda Muqdisho usoo socoto, hagardaamooyinkii oo dhan saaka waa soo burbureen. Abiy Axmedaa ka hor cararayba ninkii odagaa Farmaajaha isla waa isla soo harayeen labadooda, waddanka ayakaa xukumi doona. Waa tageen labadii, waa isla tageen. Tage nabad Allah ha yeelo. Abiy Axmed waa ku daayey. Hadduuba carruurtiisii kala soo cararay Addis Ababa oo Sweden keenay, waa ku daayey. Haddiiba safaaraddii Maraykanka ay guurtay, safaarad kaloo ku dhiiran karta Addis Ababa inay joogto maba jirtaba, maba jirtaba. Maraykan markuu uu guuro wuxuu ku tusaya waa qaabka haddeertaan ka dhacdoo kale ii sheeg Afghanistan. Tabtii hadda Etoobiya maraysa. Waxaa la daadguraynayaa hadda oo garoonka Addis Ababa laga daadguraynayaa diblomaasigii oo Yurubiyaanka iyo diblomaasigii, ii sheeg, Maraykanka iyo diblomaasiyadii adduunka oo dhan aa laga daadguraynayaa hadda, oo diyaarado qaasa loo soo dira oo hadda ayraboorada laga qaadaya now waan la hadlaya maanta. Ujeedku marka muxuu yahay? Inaan la celin karin weeye, ii sheeg, nimankan Tigrey oo Addis Ababa soo gelayaan oo ay qabsanayaan. Waxaase ka sii dambeeya dagaalkaana idiin sheegi rabaa saakay. Dagaalkan Tigrey horta qofna ma xukumi karto oo cidna ka yeeli maysa hadday xataa ay xoog ku qabsato Addis Ababa, oo Amxaara iyo qoomiyadda ugu badanoo degan ma yeelayaan. Laakiin waxay noqonayaan niman jabhada oo waddanka qabsaday noqonayaan, oo cidna ka amar qaadan oo xoog ku haystay noqonayaan haddayba qabsadaan Etoobiya, oo iyadana lala dagaalo oo maalin walba dagaal ku socday noqonayaan. Marka Etoobiya Waxay gashay weji cusub oo aysan ka soo laaban karin oo maaragtay la fogaan karta Etoobiya. Xaalkeeda halkaasaan ku daynayaa. Saaka waxaan rabaa marka inaan idiin galo dhankaasii Galmudugaan diyaaraddeeda u kicinaya. Soo raaca Galmudug, halkaasaan ka dejinayaa Galmudug. Ninkii odaga ahaa oo Sheekh Shaakir ahaa waa ka duurkii galay Bohol meeshii ahayd. Bohol waa kii ku jiray. Sheergareeya haddaad deera rabtiin inaad maarata sheergaraysiin, waa idin ogaya. Bohol ninkii wuu galay, waa ninkii ugaasyada wax ka diiday oo odayaasha wax ka diiday oo tolkiisa wax ka diiday oo ehelka wax ka diiday oo dowladdii Galmudug wax ka diiday ayaa waxaa loo diray jenaraal iyo Laba Afle oo ay isku heb yihiin markii Cayr laga sii tago. Laba Afle marka wuxuu ka keenaan sugaynaa. Laba Afle kolley wuxuu kala imaanayaa, anigu hadda kasii hordhacayaa, Laba Afle wuxuu kala imaanayaa Sheekh Shaakir guuldarro, sababtoo Sheekh Shaakir wuxuu u diyaar garoobay dagaal, wayna ka go'antaa Sheekh Shaakir. Ciidanna wuu aruursaday, ciidan ku filanna waa helay intuu meesha joogay, macawisley oo dhanaa u timid. Laakiin haddii xaaladdaas fogaato oo adkaato oo dhimasho badan iyo dhaawac badan uu ka dhaco, waxaa ka mas-uula Qoorqoor iyo ninkaa la yidhahdo, waxaa ka mas-uula ninkaa la yidhaahdo iyo Ishak iyo raggii awal dagaalka bilaabay. Sababtoo ah ninkan maba la rabinba heerkaas in la gaarsiiyo, ciidan aruursado, awood yeesho. Dagaalka maalin kastaba lasoo cusboonaysiinayo, awoodda loo yeelayo maxay tahay? Qoorqoor inuu intaas yeela ma ahayn. Ninkan wadahadal hala gelinaan ku niri, waa hore soo qabaan ku niri, la dagaalaan ku niri, Galmudug ka bixi. Inuu ciidan ku aruursaday Galmudug dhexdeeda see u yeesha? Adaa ka mas-uula. Hadda kadib wixii dhaca oo ka dambeeya naaw adaa ka mas-uula, sababtoo ah maalin kastaba inta wiilashu meesha isku soo badsadaan ha lagu laayo. Anigu ma aqaan filinkay tahay. Ciidan ha aruursado, awood ha yeesho, ma aqaan anigu qaab laga wado siyaasadday tahay, anigu ma fahmi karo. Waa siyaasad aan aqoon oo lagu xagaldaacinayo Galmudug, waa siyaasad aan aqoon lagu dheeraysanayo xukuumadda lagu joogo, waa siyaasad aan aqoon oo Farmaajo labadiisa sano la rabo in lagu dheereeyo, lagu dhammaystiro, waa siyaasad aan aqoon oo la rabo inay doorashada slowly ay ku socoto, waa siyaasad la rabo golaha baarlamaanka labadii sano inuu ku dhammaado, labadii sano Farmaajo ku dhawaaqay. Ninkaan ogeynoo ogow. Xataa waxaan aaminsanaha saaka aniga Qorqor iyo inay Shaakir is og yihiin, taasaan aaminsanaha aniga. Adigu haddaad ila aaminsaneen, anigu waa aaminsana. Sababtoo maxaa Cabdullaahi Farmaajo naqshadu dhigaa waxay tahay Ikraan tooshkii ku daarnaa Ikraanu iska soo jeediyey. Wuxuu ku soo jeediyey Galmudug, ciidamadii iyo Gorgor iyo Haramacdii wixii dhammaana wuu soo dira, halkaas u soo jeediyey. Siyaasaddii dhammeed wuu iska jeediyey. Ujeedkeedu maxay tahay mataqaanaa? In labadii sano la dhammaysto oo lagu dhawaaqay oo xabadda laga hor yimid oo la yidhi waa xaaraan. Labadii sano sanad waa dhammaaday, sanadka kaloo hadda socdana micnuhu ku dhammaanaya hadda kuusii sheegaya. Baarlamaanka Galmudug oo dowladda hoose oo bahalkii golaha dhexe, baarlamaanka Galmudug oo hadda la dooranayo aqalka hoose, waxaa la rabaa laba xildhibaanba maalin in lasoo doorto. Bil laba xildhibaan, bisha kaloo ku xigta laba xildhibaan, bisha kaloo ku xigta afar, laba xildhibaan, afar hadday rabtaa noqoto, 8 bilooday soconaysaa. Koonfur Galbeedna saasoo kale qorshaynaysaa inay saas maarata baarlamaanka maarata tartiibtaas slowlyga usoo wado. Labadii sano saas Farmaajo ugu dhammaatay. Marka ballanqaadkiisi waa u dhammaaday. Labadii sano oo kursiga ku joogay xaaraanta ahaa oo bilaa dastuurka oo filada Soomaaliya ku joogay oo ku dhawaaqay asagii Mursal golaha baarlamaanka ee lacagta inta ku siiyey laaluushka lagu dhawaaqay, saasay ku dhammaatay. Waana nimankii qaylin jira oo siyaasiyiinta ahaayo oo la dhihi jiray midowga musharaxiintana, niyo hadda ma aqan wax ku dhacay, niyo filinka way la ogyihiina isiriniyo way aamuseen. Ummaddii dhammeed waxaa lagu jiheeyey dagaalka Galmudug, halkaasaa lagu jiheeyey. Laakiin tooshka siyaasadda Galmudug waa ka soo raraynaa, waxay soo fuulaysaa Muqdisho, waxay u soo laabanaysaa Ikraan, gabadhii Ikraan Faarax ahayd, waxay u soo laabanaysaa baarlamaankan aan la rabin in la doorto, waxay u soo laabanaysaa maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxay u soo laabanaysaa ra'iisul wasaare ruuxiisaa dhaliilaya. Aniga xataa saake waa dhaliilayaa ra'iisul wasaare, haddaad waxba ka ogeyn bahasha oo aan lagu xagaldaacinayn oo aadan waxba ka ogeyn, ra'iisul wasaare baarlamaana lagu diray inaad soo dhisto aqalkii saraa ilaa hadda qaar dhammaystirnayn, Galmudug iyo qaybo lamida ka dhammaystirnayn. Ra'iisul wasaare waxaa lagu diray inaad baarlamaanka aqalka hoose soo dhisto, wax laga taabtana male. Golaha Somaliland keliya aan laba xildhibaan la doorto maalin saa maqlaya aniga, wuxuu ka dambeeyay in la doorto ma aqaan. Ninkii odaga ahaa oo Mahdi Guuleeda ahaa xariif weeye, siyaasadda wuxuu ku soo kordhiyey weligay waxaana arag uu ku soo kordhiyey. Gabadha indhashareerka soo xirato Mahdi Guuleed la tartamaysa, waxaba la ileeyaa oo la ibarayaaba xaaskiisay ahayd. Niyo hadda kadib ninkii raba inuu tartamo oo kursigiisa u xiran yahay, xaaskiisa indhashareer ha u soo xirto, ha la tartamo, because xaaskaaga awaleysa codkaa helan de waa ogtaa adigaba. Wuu la Mahdi Guuleed wuxuu dhigay score, wuxuu dhigay weligiis aan ka dhicin Soomaaliya, xaaskiisa indhashareer u soo xiro. Baarlamaanka Galmudug oo dowladda hoose oo bahalkii golaha dhexe, baarlamaanka Galmudug oo hadda la dooranayo aqalka hoose.
Waxaa la rabaa laba xildhibaanba maalin in lasoo doorto. Bil laba xildhibaan, bisha kaloo ku xigta laba xildhibaan, bisha kaloo ku xigta afar, laba xildhibaan, afar hadday rabtaa noqoto. 8 bilooday soconaysaa. Koonfur Galbeedna saasoo kale qorshaynaysaa inay saas maarata baarlamaanka maarata tartiibtaas islowligaa usoo wado. Labadii sano saas Farmaajo ugu dhammaatay. Marka ballanqaadkiisi waa u dhammaaday. Labadii sano oo kursiga ku joogay xaaraanta ahaa oo bilaa dastuurka oo filada Soomaaliya ku joogay oo ku dhawaaqay asagay Mursal golaha baarlamaanka ay lacagta inta ku siiyeen laaluushka lagu dhawaaqay, saasay ku dhammaatay. Waana nimankii qaylin jira oo siyaasiyiinta ahaayo oo la dhihi jiray midowga musharaxiintana, niyo hadda ma aqan wax ku dhacay. Niyo filinka way la ogyihiin isiriniyo way aamuseen. Ummaddii dhammeed waxaa lagu jiheeya dagaalka Galmudug, halkaasaa lagu jiheeyey. Laakiin tooshka siyaasadda Galmudug waa ka soo raraynaa. Waxay soo fuulaysaa Muqdisho, waxay u soo laabanaysaa Ikraan, gabadhii Ikraan Faarax ahayd. Waxay u soo laabanaysaa baarlamaankan aan la rabin in la doorto. Waxay u soo laabanaysaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waxay u soo laabanaysaa ra'iisul wasaare ruuxiisaa dhaliilaya. Aniga xataa saake waa dhaliilayaa. Ra'iisul wasaare, haddaad waxba ka ogeyn bahasha oo aan lagu xagaldaacinayn oo aadan waxba ka ogeyn, ra'iisul wasaare, baarlamaana lagu diray inaad soo dhisto. Aqalkii saraa ilaa hadda qaar dhammaystirnayn, Galmudug iyo qaybo lamida ka dhammaystirnayn. Ra'iisul wasaare, waxaa lagu diray inaad baarlamaanka aqalka hoose soo dhisto. Wax laga taabtana male. Golaha Somaliland keliya aan laba xildhibaan la doorto maalinood saa maqlaaya aniga. Wuxuu ka dambeeyay in la doorto ma aqaan. Ninkii odaga ahaa oo Mahdi Guuleeda ahaa xariif weeye. Siyaasadda wuxuu ku soo kordhiyey weligay waxaana arag uu ku soo kordhiyey. Gabadha indhashareerka soo xirato Mahdi Guuleed la tartamaysa, waxaaba la ileeyaa oo la ibarayaaba xaaskiisay ahayd. Nin hadda kadib ninkii raba inuu tartamo oo kursigiisa u xiran yahay, xaaskiisa indhashareer ha u soo xirto, ha la tartamo, because xaaskaaga awaleysa codkaa helan de waa ogtaa adigaba. Wuu la Mahdi Guuleed wuxuu dhigay score, wuxuu dhigay weligiis aan ka dhicin Soomaaliya. Xaaskiisa indhashareer u soo xiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waraqiyaaray, waa idin salaamay dhammaantiin. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye Qoorqoor, ninkii xilka la hayey, caaqilkii iskuma taliso, Axmed Aar Media, markhaatiga nool. War waa idin salaamay. Ayaantan waa kala baadnay, waan isweynay. Ayaantan howlo jira awgeedan uu isku weynay. Saakay waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin muhiima oo aad iyo aad muhiim u ah oo Soomaaliya dan weyn ugu jirto. Aan rabaa inaan inla wadaago. Anugu fakarkayga iyo qalbigayga iyo uurkaygaan ka hadlayaa. Shaksi walbana aragtiuu leeyahay, aragtidiisu maaragtay asagay u gooni tahay, laakiin aniga tayda ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Bahalkan ii sheergareeya. Saaka Galmudug ka hadli maayo, Soomaaliyana ka hadli maayo. Qodobo dhowro inaan kusoo daro oo Soomaaliya ka hadlay way dhici kartaa, laakiin waxaan rabaa saaka inaan inla wadaago meeshii Etoobiya ahayd oo na hagardaamayn jirtay oo na dhibaatayn jirtay oo saagood noo geli jirtay. Saaka waa gadoontay, eber waa gadoontaan ku yidhi. Waa meeshii Etoobiya la dhihi jiray, waa gadoontaan ku yidhi. Niman Tigrey la yidhahdaa u taliyey oo duurka inta u galay magaalo walba ka soo qabsaday. Gobolka Amxaarado dhan waa la wareegeen saaka, hal meel kama fiyooba gobolka Amxaarada. Saakay Addisabay u soo socdaan. Shalay waxay u jireen Addisaba 300 kilomitir, saakan waxay u jiraan 150. Waa soo socdaan. Abiy Axmed carruurtiisi wuxuu ka dhiibay Sweden, waa la cararay. Islaantiisii waa la cararay, Sweden uu shala ka soo dhiibay. Adduunkana waa la socotiin oo idaacadaha maarata internationalka ka warramay arrimaha Etoobiya waa la socotiin. Etoobiya waa gadoontay. Bahalkan orsheer gareeye, bahalka saako kale liima celiya farxaddeyda. Waxaan xasuustaa Etoobiya 1996, 2006, anoo jooga South Africa, anuu nin ganacsadaha waddanka acbaaraan ka maqanaa. Horta niman waan isku keen sheego, waxaan ka soo tegay waddanka 2002 aan ka soo tegey. South African gala, 12 sanaan ku nool, maya, 10 sanaan ku noolaa South Africa, halkaana 10 sanaan ku noolaa oo Yurubta ah. Wax badanaan waddan ka soo maqnaa. Anoo South Africa jooga waxaan xasuustaa Etoobiya intay gasho, sheergaray bahalka, Etoobiya intay gashay Muqdisho. Aan waxaan xasuustaa ayadoo u isticmaasho qoryaha ugu waaweyn, anuu qoryihii magacoodii ma aqaan, oo Muqdisho dhan dhul ka dhigtay. Oo waxaan xasuustaa cid family oo gurigooda laga dhex helay 3 toddobaad kabacdi meydkoodii laga helay. Waa family dhan, hooyadii iyo sagaal carruuree dhashay, oo gurigii laga soo oo guriga ku dumay laga soo qodaan xasuustaa aniga. Taariikhdaas Etoobiya inagu samaysaa xasuustaa. Waxaa xasuustaa taarikh xumo ka weyn ma lahayn caasimadannadii intay galeen Muqdisho ay maaragta say raban ka yeeleen. Rag baana u fududeeyey Oo geliyey inay Muqdisho qabsadaan, oo ilaa haddeertaan siyaasadda u hanweyn oo jooga, qaarkoodna dhinteen, kuwana ay nool yihiin, ayaa maaragtay oo siyaasadda Soomaaliya wax ka ah. Qaaraa diblomaasiyeena, qaaraa madaxweyneyaal raadinaya, qaaraa ra'iisul wasiirayaal raadinaya, ninba sii weeye taytaladooda. Raggaasaa Etoobiya u fududeeyey inay Muqdisho cagta mariyaan. Waxaan xasuustaa shacabka Muqdisho oo la yidhi maysa qaxine, dalxiisa waxay u aadeen Afgooye iyo Ceelasha Biyaha. Waxaan xasuustaa siyaasiyiin badan oo hadda dowladda Soomaaliya ka mid ah oo darajooyin waaweyn haysa oo yidhi, ii sheeg, qabiilo gooniya u hanjabay. Waxaa weeye marka Etoobiya maadaama ay hagaardamooyinkaas nagu samayso oo dadkanaga ay bahdisho oo baaba'satay, saakay in la gediyo, aniga fakarkaygaan ka hadlayaa, saaka waa soo dhoweynayaa, wallaahi waa soo dhoweynaya, waana ku faraxsanaa inay Etoobiya dhibkeeda nagala harto, iyadoo isku mashquusho, oo annaku waddankanaga noo xasilo, oo haayadihii noo soo laabtaan internationalka ahaa, oo aanu meeshanadu maaragtay meel loo soo wada shaqo taga noqoto. Aadaan u soo dhoweynayaa saakay. Nimanka Maraykan la yidhaahdo, war ii sheergareeya bahalkan oo soo bata. Nimanka Maraykanka la yidhaahdo meeshay safaaradooda ka rartaan waa waxay iyaku og yihiin oo ka dambeeyaan. Safaaradooda shalay kala baxeen Maraykan Etoobiya, safaaradihii caalamka oo dhan shalaa lagala baxa Addis Ababa, wax ku haray ma leh, waa la carara. Ujeedka markaas muxuu yahay mataqaanaa? Maadaama safaaradihii ka guureen, Etoobiya waa duntay. War sheergareeya bahalkan. Saaka anigu farxadan sakaraad le ahe. Soomaaliya ma ka hadlaayo saaka, siyaasi Soomaaliyana ma haysto, mid hogaamiyo kooxeedana ma haysto. Waxaan la wadaagayaa dadkayga Soomaaliyeed Etoobiya hagardaamada ay nagu samayso, ummadda Soomaaliyeed ku samaysay. Qof kastaa ogo ka dharagsan dhibaatada ay noo geysato siyaasad ahaan, in maaragtay nimanka maamul goboleedyada looga yeerin jiray Addis Ababa oo ay ku hagardaamayn jireen Soomaaliya oo dhan. Wax kasta qof kastaa la socda xaaladda Soomaaliya, siyaasi iyo qofkaana siyaasi ahayn. Soomaaliya oo dhan hadda waaba iska wada siyaasi, umama baahnaba in wax loo falanqeeyaba. Waxaa weeye waddankii Etoobiya saaka waa gadoomay, waa rogmaday. Ummad Soomaaliyeed oo tiro badanna ku nool, Ilaahay nooga badbaadiyo horta ummadda ku nool oo ganacsigooda ku haysato oo deegaanka la aho oo maaragtay dadka deegaanka la, Ilaahay nooga badbaadiyo. Waa dad Soomaaliyeed. Dhowr waxyaaloodba faa'iidaa nugu jirta. Ciidanadii Soomaaliyeed oo xooggana looga haystay in noo soo noqotana waa dhici kartaa, oo kilinka shanaad la dhihi jiray, because nimankaan hadday isku mashquulaan oo isku baaba'aan, kilinka shanaad xataa in laga hadlaba ma imaanaysaba. Soomaaliya dhulkeeda xataa meel cidlaa inaan ka helnaa dhici karto. Sheergaray bahalkan. Aniga weji cara laha iisoo dirine. Etoobiya ninkii Etoobiyaana asagay u taallaaniyo, ninkii Soomaaliyana Soomaaliya waxay ku samaysay Etoobiya waa yaqaanaa. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa nin walbaba dhiishuu cugto caanaheeda cabaa. Etoobiya ayadaa waxaana gaarsiisay dhibkaan nagu gaarsiisay. Saaka inaan ku faano oon ku farxo dhib xabad ka socota Etoobiya ku hoobanayso, ayadaa nagu dhigtay cuqdadaas, ayadaa na gelisay. Qof walbana wuxuu geysta waa isagaa iska leh. Nimankii Tigrey ahaa duurkay wada galeen, qoryahoodii duurka la galeen. Hadda bahalka ma sheergaraynaysiin saaka soo maaha? Etoobiya inaa idiin bedelaa rabtiin sheekada Soomaaliya aan ku dhego iyo ragga iyaka ahaa aan ka laalaadsadaa rabtiin. May, wallah saaka ma yeelaayo. Aniga farxaddayda haddaad shan qof igu fiirsatiin iyo haddaad 200 qof igu fiirsatiin iyo haddaad 50 qof igu fiirsatiin, waa suukay mid saaka farxaddayda. Aniga waxay suukay mid u tahay idiin sheegaa. Fakarkaygaan soo gudbinayaa, maahana adinka maaragta inaa maaragta adinka fakarkiina ayla qabtiin ma aaminsana, xataa fakar iga duwanaa qabtiin aaminsana. Etoobiya saakay waa rogmatay. Ninka Abiy Axmiya carruurtiisii Sweden uu kala keenay shalay. Meeshaan la yidhaahdo safaaradihii caalamka oo dhan waa ka baxeen, hay'adihii internationalka oo dhan waa ka tageen, way qaawantaa saaka Addis Ababa. Dhagaxyaa la dhigay, iyadiyaa isdifaacaysa oo Tigre iska difaacaysa oo yaaban. Waddankii xaalad deg degaha la geliyey. Waxaa weeye jidkii ugu muhiimsanaa oo Jabuuti ka soo galaya Etoobiya dekedna male, meel kaleo wax ka soo degsatana male, Jabuuti wax ka soo degsataa. Jidkii ugu muhiimsanaa oo ganacsi galaayana nimankiyaa goostay oo la dhihi jiray, ii sheegeen, Tigre aa ku fadhiistay jidkii ganacsigu u soo mari jiray oo baabuurta ka soo qaada taraagga ah Jabuuti, dekeda Jabuuti ka soo qaado Addis Ababa usoo wadda ay soo mari jirtay. Saaka waa go'een. Wallaahi warkii ugu cuslaaya ka jira Etoobiya. Marka Soomaaliyaan rabaa inaan hal mida u soo jeediyo. Qaxooti badan ina qaadi karin oo Etoobiyaan way ku soo jabayaan. Waxaa lagu qiyaasaa dadkaas 75 milyan, laakiin way ka badan yihiin sida xaqiiqda markii la fiirsho, waa 80 iyo dhowr milyan. Dad ina qaadi karina xaduudihiina ku soo socda. Xaduudka Soomaaliyana ma xirna oo hadda Kenya oo kale way xiratay xaduudkeedii, waa adkaysa. Wakti aan cayinayna xataa u adkaysa. Soomaaliya xaduudkeedu waa iska furan, qof kastaa soo geli kara. Qaxootigaas Itoobiyaanka idiin soo qaxi doona oo nuuc walbaba muslim kale oo gaalada leh.
Nimayo saa ula dhaqmi lahaydin, anigu waxaan idin dhihi lahaa qofka walaalkaaya hadduu kugu deriskaaya hadduu kugu soo qaxo, waa la soo dhoweeyaa, ha lala dhaqmo. Gabdhaha fiican oo qurxoon diinta inta la baraa laga guursado oo aad u quruxda badan oo indhaha waaweyn, kuwa foolxumada badan ha la nooleeyo, xeryo qaxootin ha loo sameeyo. Etoobiya waxaa waaye si xunay noo gashay, si xunay noola dhaqantay, amaalkeediina wey saakay waxaa ku dhacaya. Qof walbana nafsiguu geysto wuu ka daahaa maahane, wuu ka daahaa maahane. Qof walbaba wuxuu geysto waa u imaanaya, xaqiiq wey. Adiga shakhsi ahaantaada haddaad dembi geysatid, nuucuu rabo qofkaa rabti ka geysto, shakhsigaa rabti ka geysto, wuu kaa daahayaa maahane, ama ha kaa daahama kuusoo degdega, laakiin kaaskii kugu dhacaa la yidhahdaa. Etoobiya dhibaatadii noo geysatay, hagardaamadii, siyaasadda balaaye nagala harweyday, madaxweynayaashanadoo la amrayo gacan lagu yeerayo, kuwo diyaarada lagu qaatay oo Kenya laga dejiyo sidii gabdho manxiisa, kuwo maalin kasta diyaaradooda Muqdisho usoo socoto, hagardaamooyinkii oo dhan saaka waa soo burbureen. Abiy Axmedaa ka hor cararayba ninkii odagaa Farmaajaha isla waa isla soo harayeen labadooda, waddanka iyakaa xukumi doona. Waa tageen labadii, waa isla tageen. Tage nabad Allah ha yeelo. Abiy Axmed waa ku daayey hadduuba carruurtiisii kala soo cararay Addis Ababa oo Sweden keenay, waa ku daayey. Haddiiba safaaraddii Maraykanka ay guurtay, safaarad kaloo ku dhiiran karta Addis Ababa inay joogto maba jirtaba, maba jirtaba. Maraykan markuu uu guuro wuxuu ku tusaya waa qaabka haddeertaan ka dhacdoo kale ii sheeg Afghanistan tabtii hadda Etoobiya maraysa. Waxaa la daadguraynayaa hadda oo garoonka Addis Ababa laga daadguraynayaa diblomaasigii oo Yurubiyaanka iyo diblomaasigii ii sheeg Maraykanka iyo diblomaasiyadii adduunka oo dhan aa laga daadguraynayaa hadda, oo diyaarado qaasa loo soo dira oo hadda ayraboorada laga qaadaya naaw waan la hadlaya maanta. Ujeedku marka muxuu yahay? Inaan la celin karin weeye ii sheeg nimankan Tigrey oo Addis Ababa soo gelayaan oo ay qabsanayaan. Waxaase ka sii dambeeya dagaalkaan idiin sheegi rabaa saakay. Dagaalkan Tigrey horta qofna ma xukumi karto oo cidna ka yeeli maysa hadday xataa ay xoog ku qabsato Addis Ababa, oo Amxaara iyo qoomiyadda ugu badanoo degan ma yeelayaan, laakiin waxay noqonayaan niman jabhada oo waddanka qabsaday noqonayaan, oo cidna ka amar qaadan oo xoog ku haystay noqonayaan haddayba qabsadaan Etoobiya, oo iyadana lala dagaalo maalin walba dagaal ku socday noqonayaan. Marka Etoobiya waxay gashay weji cusub oo aysan ka soo laaban karin oo maaragtay la fogaan karta. Etoobiya xaalkeeda halkaasaan ku daynayaa. Saaka waxaan rabaa marka inaan idiin galo dhankaasi Galmudugaan diyaaraddeeda u kicinaya, soo raaca Galmudug, halkaasaan ka dejinayaa Galmudug. Ninkii odaga ahaa oo Sheekh Shaakir ahaa waa ka duurkii galay Bohol, meeshii ahayd Bohol waa kii ku jiray. Sheergareeya haddaad deera rabtiin inaad maarata sheergaraysiin, waa idin ogaya. Bohol ninkii wuu galay waa ninkii ugaasyada wax ka diiday oo odayaasha wax ka diiday oo tolkiisa wax ka diiday oo ehelka wax ka diiday oo dowladdii Galmudug wax ka diiday ayaa waxaa loo diray jenaraal iyo Laba Afle oo ay isku heb yihiin markii Cayr laga sii tago. Laba Afle marka wuxuu ka keenaan sugaynaa. Laba Afle kolley wuxuu kala imaanayaa, anigu hadda kasii hordhacayaa, Laba Afle wuxuu kala imaanayaa Sheekh Shaakir guuldarro, sababtoo Sheekh Shaakir wuxuu u diyaar garoobay dagaal, wayna ka go'antaa Sheekh Shaakir. Ciidanna wuu aruursaday, ciidan ku filanna waa helay intuu meesha joogay, macawisley oo dhanaa u timid. Laakiin haddii xaaladdaas fogaato oo adkaato oo dhimasho badan iyo dhaawac badan uu ka dhaco, waxaa ka mas-uula Qoorqoor iyo ninkaa la yidhahdo, waxaa ka mas-uula ninkaa la yidhaahdo iyo Ishag iyo raggii awal dagaalka bilaabay. Sababtoo ah ninkan maba la rabinba heerkaas in la gaarsiiyo, ciidan aruursado, awood yeesho, dagaalka maalin kastaba lasoo cusboonaysiinayo awoodda loo yeelayo maxay tahay? Qoorqoor inuu intaas yeela ma ahayn. Ninkan wadahadal hala gelinaan ku niri, waa hore soo qabaan ku niri, la dagaalaan ku niri, Galmudug ka bixi. Inuu ciidan ku aruursaday Galmudug dhexdeeda see u yeesha? Adaa ka mas-uula hadda kadib wixii dhaca oo ka dambeeya naaw adaa ka mas-uula, sababtoo ah maalin kastaba inta wiilashu meesha isku soo badsadaan ha lagu laayo. Anigu ma aqaan filinkay tahay. Ciidan ha aruursado, awood ha yeesho, ma aqaan anigu qaab laga wado siyaasadday tahay, anigu ma fahmi karo. Waa siyaasad aan aqoon oo lagu xagaldaacinayo Galmudug, waa siyaasad aan aqoon lagu dheeraysanayo xukuumadda lagu joogo, waa siyaasad aan aqoon oo Farmaajo labadiisa sano la rabo in lagu dheereeyo, lagu dhammaystiro, waa siyaasad aan aqoon oo la rabo inay doorashada slowly ay ku socoto, waa siyaasad la rabo golaha baarlamaanka labadii sano inuu ku dhammaado, labadii sano Farmaajo ku dhawaaqay. Ninkaan ogeynoo ogow. Xataa waxaan aaminsanaha saaka aniga Qorqor iyo inay Shaakir is og yihiin, taasaan aaminsanaha aniga. Adigu haddaad ila aaminsaneen, anigu waa aaminsanaa. Sababtoo maxaa Cabdullaahi Farmaajo naqshadu dhigaa waxay tahay Ikraan tooshkii ku daarnaa oo Ikraanu iska soo jeediyey, wuxuu ku soo jeediyey Galmudug, ciidamadii iyo Gorgor iyo Haramacdii wixii dhammaana wuu soo dira, halkaas u soo jeediyey. Siyaasaddii dhammeed wuu iska jeediyey. Ujeedkeedu maxay tahay mataqaanaa? In labadii sano la dhammaysto oo lagu dhawaaqay oo xabadda laga hor yimid oo la yidhi waa xaaraan. Labadii sano sanad waa dhammaaday.
Sanadka kaloo hadda socdana micnuhu ku dhammaanaya hadda kuusii sheegaya. Baarlamaanka Galmudug oo dowladda hoose oo bahalkii golaha dhexe, baarlamaanka Galmudug oo hadda la dooranayo aqalka hoose, waxaa la rabaa laba xildhibaanba maalin in lasoo doorto. Bil laba xildhibaan, bisha kaloo ku xigta laba xildhibaan, bisha kaloo ku xigta afar, laba xildhibaan, afar hadday rabtaa noqoto, 8 bilooday soconaysaa. Koonfur Galbeedna saasoo kale qorshaynaysaa inay saas maarata baarlamaanka maarata tartiibtaas islowligaa usoo wado. Labadii sano saas Farmaajo ugu dhammaatay. Marka ballanqaadkiisi waa u dhammaaday labadii sano oo kursiga ku joogay xaaraanta ahaa oo bilaa dastuurka oo filada Soomaaliya ku joogay oo ku dhawaaqay asagii Mursal golaha baarlamaanka ay lacagta inta ku siiyeen laaluushka lagu dhawaaqay, saasay ku dhammaatay. Waana nimankii qaylin jira oo siyaasiyiinta ahaayo oo la dhihi jiray midowga musharaxiintana, niyo hadda ma aqan wax ku dhacay, niyo filinka way la ogyihiina isiriniyo way aamuseen. Ummaddii dhammeed waxaa lagu jiheeya dagaalka Galmudug, halkaasaa lagu jiheeyey. Laakiin tooshka siyaasadda Galmudug waa ka soo raraynaa, waxay soo fuulaysaa Muqdisho, waxay u soo laabanaysaa Ikraan, gabadhii Ikraan Faarax ahayd, waxay u soo laabanaysaa baarlamaankan aan la rabin in la doorto, waxay u soo laabanaysaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxay u soo laabanaysaa ra'iisul wasaare ruuxiisaa dhaliilaya. Aniga xataa saakay waa dhaliilayaa ra'iisul wasaare, haddaad waxba ka ogeyn baasha oo aan lagu xagaldaacinayn oo aadan waxba ka ogeyn, ra'iisul wasaare baarlamaana lagu diray inaad soo dhisto aqalkii saraa ilaa hadda qaar dhammaystirnayn, Galmudug iyo qaybo lamida ka dhammaystirnayn. Ra'iisul wasaare waxaa lagu diray inaad baarlamaanka aqalka hoose soo dhisto, wax laga taabtana male. Golaha Somaliland keliya aan laba xildhibaan la doorto maalinood saa maqlaaya aniga, wuxuu ka dambeeyay in la doorto maaqaan. Ninkii odaga ahaa oo Mahdi Guuleeda ahaa xariif weeye, siyaasadda wuxuu ku soo kordhiyey weligay waxaana arag uu ku soo kordhiyey. Gabadha indha shareerka soo xirato Mahdi Guuleed la tartamaysa, waxaaba la ileeyaa oo la ibarayaaba xaaskiisay ahayd. Niyo hadda kadib ninkii raba inuu tartamo oo kursigiisa u xiran yahay, xaaskiisa indha shareer ha u soo xirto, ha la tartamo, because xaaskaaga awaleysa codkaa helan de waa ogtaa adigaba. Wuu la Mahdi Guuleed wuxuu dhigay score, wuxuu dhigay weligiis aan ka dhicin Soomaaliya, xaaskiisa indha shareer u soo xiro.